Horgalmu wuxuu ku noqday oo uu ku noqday argagixis Cabdirisaaq Khaliif markuu shacabkiisii iyo dadkiisii la dareen qaatay. Ma wuxuu rabay Cabdirisaaq Khaliif? Ma waxay rabeen SLM mina uu u qaso sharaabada, uu u kariyo dharyaha? Ma waxaasay rabeen? Hoggaan kooxeed ma waxay ku noqdeen isimadayadu markay shacabkayagii labalaba isku qabadsiiyeen oo dadka dareemadoodii, dareenkood dadka u soo jeesteen ba hoggaan kooxeed loona marayaa? Anna hoggaan kooxeed ma nihin, hoggaan kooxeed SLM ba. Halkan waxaanu ku soo finaynaa dad ka hadlaya kooxda SLM la dhaho, SLM la dhaho. Waxay dhaheen argagixisaatiin. Anagu argagixiso ma nihin, argagixiso ma nihin. 15-kii sano ayna haysteen Muuse Juudaan waddanka uu haystay baanu argagixiso noqonay miyaa? Isagaa argagixisaa, isagaa dadkayga xasuuqay, isagaa dadkayga laayay. Heer waxay gaadheen haleeyadeedii waddada lagu dilo, albaabada lagu laayo. Albaabka haddii la furo waa la laayaa. Iyagaa laaya dadkayaga, cid kale ma layn. Haliyadii isagaa cunay. Markuu ragga iyagii dhammeeyey ee koox koox isugu diray dadkii ee isqabasiiyey, wuxuu caalamka wuxuu bandhigay waa argagixiso. Argagixiso ma nihin. Argagixiso haddaanu nahay, maxaanu isaga u dili weynay? Maxaanu u leyn weynay? Waxa isagaa argagixisaa, isagaa dadka laaya. Garaadadayadu way yimaadeen magaalada, way soo galeen, shir bay ku qabsanayeen. Dadka waddanka deegaanka u dhashay bay ahaayeen. Wuxuu yidhi waa argagixiso. Shirkii oo noo socda oo dadkii la shirayo ba waxay sameeyeen kooxda SLM inay hobiyaal ku garaacaan magaaladii, dadka inay laayaan, shacabka inay xasuuqaan. Hobiyaal ku garaacaan magaaladii. Waa laga qaxay magaaladii, iyagaa qaxiyey dadkii, iyagaa barakiciyey. Hooyooyin baa guryahooda hobiya ku garaacay. Caalamkan u bandhigaynaa, dadweynahan u sheegaynaa inuu isagu dadka hobiya ku garaacay, inuu shacabkii xasuuqay, inuu dadkii laayay. Waxaan kaloo halkan uga hambalyaynayaa Cabdirisaaq Khaliif Axmed, garaadadii iyo isimadii iyo gobolladii SSC uu arkay shacabkii la dareen noqday. Hambalyaanu leenahay, hambalyo. Annaga Cabdirisaaq Khaliif dooranay, hambalyo. Annaga Cabdirisaaq Khaliif dooranay, Cabdirisaaq Khaliif annagaa dooranay, annagaa soo saaranay. Waxaan u soo saaranay, u dooranay adduunka isbeddel inuu ku sameeyo, dadkiisa inuu la dareen qaato. Horgalmu wuxuu ku noqday oo uu ku noqday argagixis Cabdirisaaq Khaliif markuu shacabkiisii iyo dadkiisii la dareen qaatay. Ma wuxuu rabay Cabdirisaaq Khaliif? Ma waxay rabeen SLM mina uu u qaso sharaabada, uu u kariyo dharyaha? Ma waxaasay rabeen? Argagixiso ma nihin. Anagu u qaadan way Cabdirisaaq Khaliif dareen buu la qaatay dadkiisii, dareen buu la yeeshay. Gabadh baa waxay ka hadashay meesha la dhaho Hargeysa. Gabadhaas waxay tiri waxaa jooga Lascaanood hoggaan kooxeed. Hoggaan kooxeed yada ah dadka Somaliland u shaqeeya ba hoggaan kooxeeda. Hoggaan kooxeed ma waxay ku noqdeen isimadayadu markay shacabkayagii labalaba isku qabadsiiyeen oo dadka dareemadoodii, dareenkood dadka u soo jeesteen ba hoggaan kooxeed loona marayaa? Anna hoggaan kooxeed ma nihin, hoggaan kooxeed SLM baa iyo waxa la socda iyo waxa shabaha iyo waxa Hargeysa sii fadhfadhiya, kuwaas hoggaan kooxooda. Muse Juudaan waxaan leeyahay gobollada SSC way kaaga dhammaatay iyo Dhulbahantiya Daaroodba kaa socotay baan ku wuri. Taasi waa kaa dhammaatay. Intii aad xasuuqdeed laysay 15-kii sanad gobolka haysad, intii aad xasuuqday hore lay habeen afuro, maalin kalaa lagala xisaabtamaya, waana lagaa jaraya. Adduunka haddaan lagaga jarin, akhraa lagaga jaraya. Laakiin dadka dareenkiisa iyo shucuurtiisa cidna ma hor istaagi karto, cidna ma celin karto. Shucuurteedan ku taaganahay galabta halkan aan uga hambalyayna garaadadeeda guulahay noo soo hooyeen. Inta hadhayna waxaan leeyahay garaadadeedu inay dhammaystiraan. In yar baa hadhaye, guushii in yar baa ka hadhay, intii kalena rajayni.
Laascaanood Muuse Juudaan baa naga soo qaxiyey. Carruurtayadii isagaa laayey, maatadayadii isagaa gubay. Gabar yar baa habeen waxay dhigan jireen isbaarooyin, habeenkay waxudan leeyihin. Argagixiso weeye. Cod dheer iyo cod gaaban annagaa kule, Muuse Juudaan iyo rajiimkiisu waa argagixiso. Garaadadayadu maaha argagixiso, ma aha argagixiso, maaha. Waxa weeye waxa uu Muuse yidhi waa argagixiso. Nin waliba wuxuu yahay buu ku moodaa. Muuse Xamar maalintii uu dagaalka ayaa qarax ugu dambaysay, annaguu nagu soo maqay qaraxii iyo dhibaatadii iyo maxaan ku yidhaha wuxuu la soo galay Laascaanood. Maalintii laga saaray Xamar, maxaan ku idhahda, Laascaanood ayaa qarax ugu dambaysay oo xabad ugu dambaysay oo rag la dilo ugu dambaysay. Wuxuu laayay aqoon-yahankii, wuxuu laayay jaamicigii, wuxuu laayay ardaydii, wuxuu barakiciyey xaasaskii, wuxuu barakiciyey maatadii, wuxuu barakiciyey indhoolayaashii dhagaalayaashii, xuryaamadii. Dhir hoostood bay jiifaan, dhir hoostood bay jiifaan oo roobkii iyo wax walba ugu yimaadeen. Sidaasaan ku qanacsanay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Waxa weeye guushiina waannu gaarnay. Muuse Juudaanna waxaannu leenahay, caalamka waxaannu u sheegaynaa, Muuse Juudaan iyo rajiimkiisa argagixiso aan hayni ma jirto, argagixiso aan hayni ma jirto, argagixiso aan hayni ma jirto. Nin waxaa la yidhi, nin geelaysa waraaba ku jiro ku orod lama yidhaahdo. Garaadadayadu maaha argagixiso. Garaad Jaamac hadduu yidhi gala dagaalka, naf baa ka yeersiisay naf. Waa nin ragoo xininya leh. Annagoo gabdhaabaa u adkaysan weynoo ka mudaharaadnay. Annagoo gabdhaa wiilkii yaraa ee calanka saarayay halkaa oo la toogtay, calanka Soomaaliya ayaannu ku dhaaranaynaa. Soomaali baannu nahay. Soomaaliya Soomaali baa leh. Haddii silic iyo dhib gaaro, samaata hadday ku waadho, samaanteed iyo xumaanteed, Soomaaliya Soomaali baa leh. Calankaa Soomaaliyaannu ku dhaarannay, isagaannu u halgamaynaa, isagaannu u dhimanaynaa, waxa weeye isagaannu u dhaawacmaynaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Rajiim isagaannu u dhiigbaxaynaa. Waxa weeye Muuse Juudaan, Muuse Juudaan iyo rajiimkiisa masiibada uu shaqaystay, guryaha uu dumiyey, yahay inuusan Ilaahay aqoon, inuu shaydaan yahay. Dhakhaatiirta waxa weeye caalamka dagaalka waa ka mamnuuc. Laanqaybta waxa weeye dagaalka waa ka mamnuuc. Masaajidadiibuu ku dumiyey oo dhaawicii oo markaa la keenay iyo dhakhaatiirtiibuu isku basiyey. Waxa weeye gabdhihii buu ku laayay, dumarkii foolanayay buu dilay, hooyadii dhaawacayd buu sii dhaawac tiray. Argagixiso weeye, argagixiso. Cod dheer iyo cod gaaban annagaa ku leh, cod gaaban iyo cod dheer annagaa ku leh. War ma been baan sheegaya? Waa argagixiso. Waxaannu caalamka u sheegaynaa oo cod dheer iyo cod gaaban ku leenna oo waxgaradka u sheegaynaa, garaadadayadu annagay nala dareen noqdeen markii nala qixiyey oo aannu nahay shacab oo nahay hooyo, kuwii dhalay oo caawa dhalay, wixii dhintay maahe, iyagoo dhisaa u dhiig baxaya ayuu qixiyey oo ilmihiina gosha ku sita ayuu qixiyey. Islaamkaba waa ka mamnuuc. Caalamka waxaannu u sheegaynaa caalamka yaa Muuse Juudaan inuu yahay kansarka dhiigga